Maayarka magaalada Gabiley ee caasimada degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo ururka Farsamo Foundation oo ay ku bahoobeen qurbajooga kasoo jeeda gobolka Gabiley ee ku dhaqan daafaha caalamka, iyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa si wadajira u dhagax dhigay dugsi cusub. Ururka Farsamo Group ayaa ka hirgelinaya deegaanka Sahrey oo baahi weyn u qabay inuu helo dugsi waxbarasho. Ururka Farsamo Foundation ayaa mar walba ka qayb qaata horumarada kala duwan ee ka socda gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cawaale Odawaa oo ah wakiilka ururka Farsamo Foundation iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan u joognaa Saari baan joognaa. Waxaan furi doonaa haddii la yidhaahdo oo halkan maanta loo joogaa iskuulkii aan dhisaynay ee loo dhisayay carruurta, anigoo ka socda muxuu ahaa qurba joogga Farsamo Foundation. Marka iminka la furay haddii la yidhaahdo, anigii maamulkii dowladda iyo aqaladii maayarkina uu joogaa, isagaa ka hadli doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dadka dibadda iga daawanaya dhammaan ee ka tirsanaa ururka Farsamo Foundation.
Waxaan joognaa gooradii Saaray oo laga dhisayo dugsi laba galaasa, carruurtiina wataa joogta. Waxaa sheexaya oo dhagax dhigaya maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Iskuullada maanta noo bilaabmay oo ubadka yaryaraa ee daranyoobay ay dib u gelayaan dugsiga hoose dhexe. Aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahadnaqaynaa adiga iyo golaha xildhibaanada ee kula socda. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada. Wixii idinkuna qaybtiinna ayaa ka qaadan doontaa insha Allah haddii aan la idhaahdo. Waa kolba sida ay ka dhigaan reerkaasi waxbarashada iyo iskuulkaa. Haddii iskuulkaasi tayo iyo tiro wanaagsan yeesho, dowladda hoosena wax weyn bay idinla qabanaysaa.
Waxaan u mahadnaqanaa qurba joogta uu nagala joogo Cabdiqaadir Farsamo Foundation, haddana ururkaa Farsamo ee dowladdii horteedba noo soo gurmaday, noo dhisaya.
Annagu haddii aanu kolley golihii deegaanka nahay, de kolley wixii kolley taageeraha kolley de wax waa hawl noo taalla. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladiina qurba jooga.
Qurba joogga magacan Farsamo hormoodka ay ka yihiin Cabdiqaadir iyo waan u mahadnaqaynaa. Dee baylaha taalle bay runtii iyaguna ay arkeen, waana muhiim in gacmaha la isqabsado oo haddaan deegaankiinahay runtii waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaa bulshada markay dee wax nala qabanayso. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana xoog loo baahan yahay. Xiise iyo xamaasad waxbaa lagu dhisi karaa, laakiin dawaad agata xoorku wuu iska gudhaawun haddii xiisaha iyo waxa waa iska xoor baa la yidhahdaa. Farsama arrin muhiim bay inoo keentay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhigno markaa xigmad iyo xoolo ogaansho inaynu wixii dee aynu ku dhisno. Ta koowaad waxa weeyaan sidii loo wadi lahaa iskuulkaasi, u taabageli lahaa, u shaqayn lahaa. Sida aad maantaba uga fikirteen dee inaad uga dhaqaaqdaa noqon maysee, mar walba in laga war hayaa waajiba oo sida aanu wadno oo iskuulaadkii sidaa loo dhiso. Iminka iskuulkan wuxuu u baahan doonaa macallimiin buu u baahan doonaa. Macallimiintaasi dee waxay u baahan yihiin inay helaan service ama adeeg ay ku yimaadaan, baabuur oo kale. Marka way iscaawin karaanoo kan iyo kan haddii baabuur yar farsamaan intaan yar faraya, haddii macallimiinta baabuur inta loo helo labada iskuulba ay saa uga shaqaysiiyaan, arrin muhiimay noqon kartaa haddaan waxa weeye isku tashanno.
Sidaa la sheegay, maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno dugsi hoose dhexe oo laga aasaasi doono deegaankan aynu joogno ee Saarey. Runtii ugu horrayn maamul ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xubnaha qurba joogga ah ee Farsamo Foundation ee isku taxalluujiyey inay halkan ka hirgeliyaan iskuul hoose dhexe si ay carruurta deegaanka ku nooli u hesho mid ka mida xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadaal dheer baad samayseen, waana wax loo baahnaa. Carruurtaa yaryara intaa laaleeg runtii de ma awoodi karayaan 5 kilomitir inay u lugeeyaan. Haddii ay noo suuro gelayso halkii kilomitir isweerba in dugsi hoose ku yaalla iyo xanaano waa de muhiim. Hase yeeshee kolba awooddeenna ayaynu soconanaa dowlad ahaan iyo dal ahaanba. Runtii dee dalkaa iskii isku wadaynu nahay, weli curdinkaa baahideenna iyo waxaynu haynaa runtii way kala badan yihiin. Marka inay dadku qayb ka noqdaan arrimaha bulshada aad iyo aad bay muhiim u tahay, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba.
Oo dowladda lagala shaqeeyo, oo dadku hadday qurba joog yihiin iyo hadday qodaal joog yihiinba labadaba ay kala shaqeeyaan. Runtii markaa waad ku ammaanan tihiin. Iskuulkaana waynu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad ballan qaadeen ilaa 2da sanne u horreeya inaad gacanta ku haysaan iskuulka. Annagu maamul ahaan haddaanu nahay golihii deegaanka ama dowladdii hoose ee Gabiley, halkan iminka ballanqaadka ma samaynano, laakiin waxqabadka iyagu wuxuu ku xidhnaan doonaa iskuulku siduu u shaqeeyo. Fariintaa dadka deegaankan u sheegaya, haddii iskuulkiiyo tacab la geliyo oo lacag la geliyey berri toole haddana aanu aragno iskuulkiioo xidhan, annaguna kuma dhiiran karna xitaa inaan wax kale idinla qabanno. Hadba sida wax laydinla qabanayaa waxay ku xidhnaanaysaa sida iskuulka loo camiro. Waa inaad maadaama iskuulkii laydiin hirgeliyey oo ay qurbajoogii idiin keeneen oo lacagtii iyo adduunkoodii iyo fikirkoogiiba ay isu soo dareen, idinkuna waa inaad iskuulkii ka shaqaysiisaan. Inaannu kolba sidii magaranaysa annaguna aanu wax idinla qaban karno idinla qabanno. Iminka iskuulladoo kale saasumaanu ku qiimaynaa. Baahida iskuullada taalle dhexdoodu way badantay, hase yeeshee iskuulba iskuulku ka arday badan yahay ayaanu annaguna ka ayaanu wax uga waxqabad badan. Iminka saddex iskuul baa dhismayaal extensiona lagu wadaa. Mid waxa weeye Gogol Wanaag, midna waa Biyo Macaan iyo Carre iyo Amba iyo Laalmooshka. Saddexdaa iskuul waxaanu ku doorannay waa tirada ardayda ku jirta.
Qurbajooggan sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayahaba leh dadkoogii u xasuustay ee u tegey ee maanta halkii ay ka tegeen dib maanta wax ugu celinayana, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan leeyahay qurbajoogga kale ee gobolka ka soo jeeda waa in ay ku daydaan oo ay sida qurbajoogga Farsamo Foundation ay dadkoogii ay dib wax ugu soo celinayso.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.